Maamulkii hore ee gobolka Togdheer ayaa xilalka u kala wareejiyey iskuduwihii hore ee wasaaradda biyaha ee magaalada Burco iyo iskuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Shaakir Cabdi Axmed ayaa Burco kasoo diray warkan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa si rasmiya xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland usoo magacowday wasaaradda biyaha gobolka Togdheer iyo isuduwihii hore wasaaraddaasi biyaha Burco. Munaasabad kooban ay xilka kula kala wareegayeen labada isuduwe ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale maamulka wakaalada biyaha Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda biyaha gobolka Togdheer Cali Maxamuud Cajab oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxaanu qodnay dhowr iyo toban ceel oo ay dowladda Kulmiye qoday oon bahyaadkii ku darnay. Waxaanu kaloo ku darnay ceelka la yidhahdo borehole sideedaad oo wakaaladdu lahayd oo isna xumaaday. Waxaanu soo celinay xidhiidhkii hay-adaha iyo wasaaradda. Waxaasoo dhan waxaa naga caawiyey hay-ado, waxaa naga caawiyey dowladda oo wasaaraddu. Waxaan isku xidhnay heer gobol, heer wakaaladeed, heer degmo iyo heer qaranba. Waxay wasaarad isla jaan qaadaysa aanu xidhiidhkeedii iyo waxqabadkeedii iyo horumarkeedii aanu soo celin.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Bidhi, xildhibaan Khadar oo ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco u qaabilsan arrimaha bulshada iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha Burco oo soo dhaweeyey isuduwaha cusub islamarkaana sabootiyey isuduwihii hore wasaaraddaasi.
Runtii marka hore waan u ducaynayaa Rashiid Faarax oo isuduwaha cusuba, Ilaahay xilku waasuro marka uu fududeeyo. Isuduwihii horena Cali Maxamuud isna Ilahay waxaan uga baryaynaa maaragtay inuu Ilaahay maaragtay meel ka wanaagsan meesha siiyo. Joogay ama markhaati baan ka ahay Cali intii aan gobolka joogay, runtii xaqiiqa markuu doonayo nin wax ka qabad wuxuu qabtay inaanu jirin.
Waa u ducaynaynaa, waa nin hawshii ku cusub. Waxaan leenahay Ilaahay kuu garab galo, halkaa ay taagan tahayna inuu kaga sii qaad rajaynayaa.
Kule Cali annaga wakaalad ahaan si fiican baynu wada shaqayn jirnay. Xiriirkii wakaaladda iyo wasaaraddu intii Cali joogay iyo intaan anagu joognay halkii heerkii ugu fiicnaa ayuu gaadhay.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Rashiid Faarax oo ah isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, isagoo islamarkaana ka dareen celiyey xilkaasi loo soo magacaabay.
Laakiinse maanta waxa uu muujiyey in hawl badan iyo horumar badan ay wasaarad ahaan ay gaadheen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmaray badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo dardaaran u soo jeediyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay.
Waxaan leenahay isuduwe, waa kusii macasalaamayneynaa shaqada wanaagsan aad qaranka usoo qabatay ee aada gobolka usoo qabatay, ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajrigeeda ha ku siiyo. Waana wax dee credit oo aad gashatay, maaragtay mas-uuliyaddii lagu saaraa. Qofkana dee wuxuu xilka u qabanaya inuu dee ku hagaasan maaha ama uu hagaasiye, inuu dee dadka wax ugu qabto weeye. Waa laa shukra cala waajib. Isuduwihii hore intaasaan leenahay. Isuduwaha cusub marka hore waa soo dhaweyneynaa, waa ugu ducayneynaa in xilkaa Ilaahay uu ku asturo.
Shaakir Cabdi Axmed, RTN TV, Burco.